Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, saaxiibayaal. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xog cusub oo laga baahiyey wakhtiga uu soo baxayo go'aanka maxkamadda ICJ ee la xidhiidha kiiska badda ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Midowda murashaxiinta mucaaridka oo wax laga xumaado ku tilmaamay qaabka ay ku socdaan doorashooyinka ka bilowday waddanka. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo go'aan adag oo ka dhan ahaa murashaxiinta oo laga laabtay. Howlgalka AMISOM oo qaatay mas-uuliyadda dad rayida oo si arxandaraa loogu xasuuqay gobolka Shabeellaha Hoose, sheegana inay bilaabayaan baaritaan degdega. Iyo dowladda Suudaan oo ku dhawaaqday inay Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee dalkaasi, u gacan gelinayso maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICC oo goobaysay muddo 10 sannadooda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne inoo fududeeyee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownee, saaxiibayaal, warbaahinta waddanka Kenya ayaa baahisay xog cusub oo la xidhiidha wakhtiga uu soo baxayo go'aanka kama dambaysta ee maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, kaasi oo la xidhiidha qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya oo ay muran gelisay dowladda Kenya, islamarkaana soo taxnaa muddo dheer. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya oo soo xigatay diblomaasiyiin ku sugan magaalada Heeg ee fadhigeedu uu yahay maxkamadda ICJ ayaa sheegtay in go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamaddu uu soo bixi doono bisha Oktoobar ee dabayaaqada sanadkani, kaasi oo lagu sheegi doono cidda iskale qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya oo ay si booba ku sheeganayso dowladda Kenya. Xubnahani ku sugan magaalada Heeg ee ay soo xigatay warbaahinta Kenya ayaa ku waramay in go'aanka sida weyn loo wada sugayo ee lahaanshiyaha biyahaasi uusan dhaafi doonin bisha Oktoobar ee dabayaaqada sanadkani 2021-da. Warbixintani ay qortay warbaahinta Kenya ayaa lagu sheegay in markii hore la filayay in go'aanka maxkamadda ICJ ee kama dambaysta ahi uu qaadan karo muddo ilaa 2 sannadooda marka loo eego halka ay taagan tahay qadiyadaasi iyo sida ay iskugu hayaan labada wadan. Hase yeeshee haatan diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay ee jooga Heeg ayaa sheegaya in go'aankaasi uusan dhaafi doonin bisha Oktoobar ee dabayaaqada sanadkani. Kiiskani dhinaca badda oo ah mid soo jiitamayay muddo dheer ayaa si weyn ay uga dhul sugayaan shacbiga Soomaaliyeed, waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya ay gudbisay galdacwadeedkeedii ugu dambeeyey ee lahaanshiyaha biyahaasi, inkastoo fadhigaasi aysan soo xaadirin qareennadii matalayay xukuumadda Nairobi ka gadaal markii ay waayeen caddaymo ay la hortagaan garsoorayaasha fadhiya magaalada Heeg ee waddanka Holland. Laakiinse taa beddelkeeda dowladda Kenya ayaa weli doonaysa in meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay lagu xalliyo kiiskaasi, islamarkaana ay si hoose uga wada hadlaan hogaamiyaasha labada dal sidii loo dhammayn lahaa khilaafkaasi ku saabsan qalfoofbadeedkani ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso. Qareennada u doodayay Nairobi waxa ay waayeen caddaymo ku filan oo ay la hortagaan maxkamadda ICJ, halka xubnihii ka socday Soomaaliya ay halkaasi geeyeen xaqiiqooyinka la xidhiidha in biyahaasi ay yihiin qayb ka mida badweynta Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Kenya uu damac kaga jiro kheyraad fara badan oo ku jira halka ay imika sheeganayso. Laakiinse Nairobi oo soo waday tallaabooyin madaxgeedla dhaca tan iyo markii Soomaaliya ay u gudbisay maxkamadda Heeg dacwadani la xidhiidha kiiska badda ayaa weli doonaysa in is-arag ay ka yeeshaan hogaamiyaasha labada dhinac, isla markaana wax un ay ka hesho kheyraadka ku jira qalfoofbadeedkaasi ay imika sheeganayso. Xogtani ay baahisay warbaahinta Kenya ee la xidhiidha xilliga uu soo baxayo go'aanka maxkamadda ICJ waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi.
islamarkaana uu u joogo wadaxaajood iyo dib loogu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo wada shaqaynta labada shacab oo go'nayd dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee wadanka Kenya hareeyay wararku tirikuteena oo la xidhiidha inuu wadahadal kala gelayo mas-uuliyiinta dalkaasi qadiyadda badda ee meesha lagu xiray, islamarkaana go-aankeeda laga sugayo maxkamadda ICJ. Shaqsiyaad u janjeera dhinaca Villa Soomaaliya oo kasoo horjeeday socdaalka ra-iisul wasaare Roble ee magaalada Nairobi ayaa warbaahinta gudaha ku faafiyey in uu galayo wadaxaajood la xidhiidha kiiska badda. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laba jeer ka sheegay intii uu joogay dalka Kenya in arrinta baddu ay tahay mid aan lasoo hadal qaadi karin, islamarkaana xaajadeedu ay hortaallo maxkamadda ICJ. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii uu Uhuru Kenyatta kula kulmay magaalada xeebta ah ee Mombasa ayaa hadal ay daabacday madaxtooyada Kenya ay ku sheegtay in wadahadalada dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi lagu soo hadal qaaday arrimo la xidhiidha kiiska badda ee muddada dheer ay isku hayaan labada wadan. Laakiinse xubnaha wafdiga ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka carooday hadalkaasi, kaasi oo keenay in si dhaqsaa looga saaro bogga ay madaxtooyadu ku leedahay Facebooka oo la soo geliyay qormadaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaase ka sheegay magaalada Nairobi inay Kenya kala xaajoonayaan arrimo la xidhiidha amniga, ganacsiga iyo wada shaqaynta dhinaca diblomaasiyadda oo aada u liidatay dhowrkii bilood ee u dambeysay, inkastoo wadahadalladaasi la rumaysan yahay inuu kasoo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu markaasi ay si weyn isku hayeen bilihii u dambeeyey mas-uuliyiinta Nairobi. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa ka dayriyey qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ka socda qaybo ka mid a maamul goboleedyada dalka, islamarkaana la rajaynayo inay qabtaan kuwa harsan. Murashax Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, sidoo kalena ah afhayeenka midowgaasi, ayaa sheegay in midowda murashaxiintu ay ku jiraan halgan ah in doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan kuwo xor iyo xalaala, islamarkaana aan wax isdabamarini haraynin. Murashaxa Geelle oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa islamarkaana kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa sheegay inay jiraan dib u dhacyo badan, balse ay aada ugu faraxsan yihiin in horay loo dhaqaaqay islamarkaana wax un haatan la qabanayo. Waxa uu hadalladiisa intaasi ku daray in sida hadda ay wax u socdaan howlaha doorashooyinku ay yihiin kuwo aan dan u ahayn ololaha doorashada iyo danta shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu si cad u sheegay inay wax laga xumaado tahay sida ay doorashooyinku uga bilowdeen qaar ka mid a maamul goboleedyada. Sida ay hadda doorashooyinku u socdaan waa arrin aan wanaagsanayn oo dhibaato ku ah dowlad goboleedyada iyo in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaala, waxaana eedda iskale cidda dejisay nidaamka ay u socdaan doorashooyinka Soomaaliya, ayuu ku yidhi hadalkiisa murashaxa Daahir Maxamuud Geelle. Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu sheegay in doorashadani doorashadii ka horeysay cabashooyin badan ay ka yimaadeen, islamarkaana maamuladii doorashadaasi qabtay ay ku timid duufaan siyaasadeed, dadkii madaxda ka ahaana ay xilalkoodii ku waayeen ka gadaal musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay ku sameeyeen howlihii doorashada. Hadalkani kasoo yeeray murashaxa Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah murashaxiinta xilligani u taagan kuwa u tartamaya madaxtinimada dalka 2021 ayaa ku soo aadaya xilli doorashooyinka aqalka sare ay ka bilowdeen qaybo ka mid a dalka, iyadoo xubnihii ku guulaystayna ay ahaayeen kuwii ay soo qorteen madaxda maamul goboleedyadu, islamarkaana ay kursiga la doonayeen. Arrintaasi waxa uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, islamarkaana muujinaysa in doorashooyinka guud ee ka bilowday dalka aysan u dhacaynin qaab wanaagsan.
Islamarkaana ay muuqato ifafaalo la xidhiidha in cid waliba rabitaankeeda ay hirgelinayso. Doorashooyinka aqalka sare oo bilowgiiba ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa aan wax isdabamarini ka marnayn, maadaama madaxweynayaasha labadaasi maamul ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba ay soo saareen xubnihii ay la doonayeen kursiga. Waxaa sidoo kale la qabtay doorashada aqalka sare ee Puntland oo ka dhacday magaalada Garowe, taasi oo la tilmaamay iyada qudheedana in madaxweyne Deni uu xubno gaara kursigaasi saaray. Waxaana xilligani walaaca midowda murashaxiinta uu muujinayaa inaysan ku qanacsanayn qaabka ay wax u bilowdeen, iyaga oo doonaya, sida laga dheehan karo hadalkooda, in doorashooyinku ay noqdaan kuwo daah furan oo markaasi qof waliba uu karaankiisa ku soo baxayo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la kala safan mucaaridka iyo Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed xubnihii uu soo saaray ay ahaayeen dhammaantood kuwa u janjeeray dhinaca Villa Soomaaliya, halka Jubbaland iyo Puntland lagu doortay xubno markaasi la safan dhinaca mucaaridka, inkastoo la tilmaamay xitaa inay ku jiraan xubno dhinaca Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda murashaxiinta ayaa soo qoray fariin kulul oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya, isagoona ka hadlay sida ay wax u socdaan. Waxa uu siyaasigu sheegay in doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya oo mar walba ay maamulayaan madaxda xilka kasii degaysa inaysan ku guulaysan, islamarkaana shakhsiyaad kale ay hantiyaan kursigooda. Hogaamiyaha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay doorashada ka dayso sumacad dilka, islamarkaana ay ku wado qaabkii hore oo looga bartay siyaasiyiintii kursiga uga horreeyay madaxweyne Farmaajo. Doorashadii 2012-dii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan wax gacana ku lahayn maamulka doorashada ayaa ku guulaystay. Tii uu Xasan Sheekh maamulayay 2016-dii, madaxweyne Farmaajo oo dibadjoog ka ahaa ayaa ku guulaystay. Puntland waxay ahayd halka dowlad goboleed oo ay doorasha ka dhacday, madaxweyne Deni oo doorashooyinka dibadjoog ahaa ayaana ku guulaystay. Waxaa habboon in doorashooyinka aan la sumcad iyo sharci tirin haddii damaca shaqsiya aan horay loo xaqiijin kari waayey. Ilaahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed damaca waalan iyo iimaandarrida siyaasadeed ha ka daweeyo, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu isaguna u muuqday markaasi mid ku dhaga hadlaya qaabka ay doorashooyinku uga bilowdeen Soomaaliya oo uu tilmaamayay inay tahay mid lagu hirgelinayo damaca shaqsi qura. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in madaxdii ka horreysa madaxweyne Farmaajo ay ku hunguubeen in iyagu ay kursiga dib ugu soo laabtaan. Doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, khaasatan xubnaha ku matalaya maamulka Galmudug, ayaa ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Baarlamaanka Galmudug ayaa doortay labadii sanatar ee ugu horeysay ee maamulkaasi ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan uu liiskooda shaaciyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Siciid Siyaad Shirwac ayaa helay 87 ka mid a codadka xildhibaanada kadib markii murashaxii la tartamayay Maxamed Daahir Maxamed uu tanaasulay. Waxaa diiday laba xildhibaan, mana jirin cid ka aamustay, iyadoo 89 xildhibaan ay u codeeyeen shaqsigaasi. Kursiga uu ku guulaystay Siciid Siyaad ayaa waxaa hadda ku fadhiya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, waxaana leh markaasi beesha degan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale la doortay sanatar Yuusuf Geelle Ugaas oo kursiga hadda ku fadhiya, wuxuuna helay 87 cod, iyada oo mid uu diiday, midna ka aamusay, waxaana tanaasulay Daahir Faarax Afiidow oo la tartamayay murashaxaasi. Doorashada xubnaha kale ee aqalka sare ayaa ka socota magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa in lagu doorto afar kursi oo kale oo ka tirsan lixda kursi ee uu madaxweyne Qoorqoor ku dhawaaqay murashaxiintooda.
Shaacinta liiska murashaxiinta u taagan kuraasta aqalka sare ayaa muddo dheer isqabqabsi uu ka taagnaa Galmudug, iyadoo markaasi kuraasta qaar ay xubnuhu si weyn iskugu haysteen. Galmudug ayaana noqonaysa maamulkii afraad ee qabanaya doorashada aqalka sare kadib Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, oo markaasi ay haatan harsan tahay maamulka Hirshabeelle oo qura. Dhinaca kalena, guddiga maamulaya doorashada xildhibaanadani ee uu soo magacaabay guddoonka baarlamanka Galmudug ayaa ka noqday shuruudo adag oo dhowaan ay soo saareen, islamarkaana ku wajahnaa murashaxiinta. Goobta doorashada waxaa laga akhriyay habraaca doorashada, waxaana la sheegay in codaynta doorashada aqalka sare ay tahay qarsoodi, kursi kastana ay ku tartamayaan laba xubnood, islamarkaana haddii qof uu tanaasulo ay codayntu noqon doonto mid gacantaaga. Shalay ayaa guddiga baarlamanka Galmudug u qaabilsan doorashada aqalka sare habraac ay soo saareen waxaa ku jira in haddii qof uu tanaasulo ay codayntu noqon doonto qarsoodi, taasi oo walaa xooggan ay ka muujiyeen murashaxiinta watay shakhsiyaadka malxiiska ah ee aan doonaynin inay si daacada u tartamaan. Qodobka ugu culus ee habraaca shalay lasoo saaray ayaa ahaa in cod gacan taag ah aan loogu codayn doonin murashaxii loo tanaasulo, balse uu raadsado kalsoonida xildhibaanada, iyadoo codka qarsoodiga lagu codayn doono. Haddii murashaxa uu tanaasulo murashaxa kale, waxaa qasab ku ah murashaxa loo tanaasulay inuu sanduuqa codka qarsoodiga loogu codeeyo, oo haddii uu waayo 50% ka badan tirada guud ee baarlamanka Galmudug loo celinayo madaxweynaha si uu mar kale usoo saaro shakhsiyaadka kursigaasi u tartamaya. Murashaxiinta u tanaasulaya murashaxiinta kale ayaa laga dareemayay doorashooyinkii kale ee ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garowe, waxaana la rumaysan yahay in kalaabashada baarlamanka go-aankii shalay uu ka dambeeyey madaxweyne Qoorqoor oo kulamo kala duwan magaalada Dhuusamareeb kula yeeshay guddigaasi iyo xubnaha kale ee baarlamanka, isaga oo ka cabsi qabay in xubnaha uu soo saaray liiskooda islamarkaana uu kursiga la doonayo kuwa aan ahayni ay ku soo baxaan. Tallaabadaasi waxaa walaa xoogan ka muujiyey durbadiiba qaar ka mid a murashaxiinta malxiisiinta wadatay, iyagoo ka cabsi qabay in haddii codka qarsoodiga loo qaado keligood baarlamanka ay ka waayaan codod ku filan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiya AMISOM ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaan ku aadan dhacdadii lagu dilay toddobada qof oo rayidka ah, taasi oo ka dhacday deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ugu horeyn qaatay mas-uuliyadda dilwadareedkaasi loo geystay dadka rayidka, islamarkaana loo xasuuqay sida sharci darrada ah, arxan la-aantuna ay ku jirto, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Dadka shacabka ah ee toogashadooda lagu eedeeyay AMISOM ayaa u badnaa beeraley, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal u ahaa dhacdadaasi. AMISOM ayaa sheegtay in deegaanka Golweyn ay dagaal kula galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday kolonyo gaadiidkooda ah. Natiijada ka soo baxda baaritaanka ayay AMISOM sheegtay inay soo bandhigi doonaan, islamarkaana lagula xisaabtami doono ciidamadii ka dambeeyey xasuuqaasi haddii baaritaanku uu soo dhammaado. Dadka ay dileen ciidamada AMISOM iyo kuwa ay dhaawaceen ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho habeen ka hor, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in cadaalad loo raadiyo dadkooda oo ciidanka AMISOM ay si gardaraa u beegsadeen. AMISOM waxay marka hore ku dooday inay meesha kula dagaalantay xoogo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dadka la laayay aanay ahayn dad rayida. Hase yeeshee xaqiiqadu waxay soo baxday markii dadkaasi la keenay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, lana caddeeyey in dad rayida oo beeraleeya ay si arxan la-aana u xasuuqeen ama ay u toogteen ciidanka AMISOM. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Soomaalida haddii aynu ka gudubnana, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan Al Mahdi ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir iyo saraakiil kale loo gacan gelin doono maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee ICC oo u doonaysa dambiye la geystay intii uu socday dagaalkii gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Albashiir oo 77 sana jira ayaa maxkamadda ICC waxay doonaysay in ka badan 10 sano, iyada oo loo haysto eedeymo ay ka mid yihiin xasuuq, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada oo ka dhacay gobolka Daarfuur.
Golaha wasiirada waxa uu go'aansaday in saraakiisha la doonaya loo gacan geliyo ICC, ayay haweenaydaasi u sheegtay warbaahinta dowladda, iyada oo aan la shaacin wakhtiga la dhiibayo Albashiir. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in qiyaastii 300,000 oo qof lagu dilay, 2.5 milyan oo kalena lagu barakiciyey dagaalkii gobolka Daarfuur oo qarxay sanadkii 2003-dii. Albashiir oo muddo ka badan 30 sano xukumayay Suudaan ka hor inta aan kacdoon dadweyne lagu ridin 2019-kii ayaa waxa uu ku jiraa xabsiga sida aadka ah loo ilaaliyo ee Kober, magaalada Khartuum. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhane. Nabadgelyo.